Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ururada haweenka, ururada dhallinyarada ee degmada Kismaayo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wafdiga ayaa waxaa loo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka, halkaasina uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland uu uga warbixiyey warbaahinta safaradii shaqo uu ku maqnaa.
Safarka aan Talyaaniga ku tagnay wuxuu ku saabsanaa laba qodob oo kale ahaa federaalka iyo federaalisimka iyo arrimaha amniga. Labadaas qodob baa looga hadlahayey. Meel fiican baana laisla soo dhigay, si fiican baana laiskugu soo afgartay nidaamka uu federaalka noqonayo, isuu u shaqayn doono, iyo inay laga marmaan tahay in dowladda Soomaaliya ay noqoto federaal, dowlad goboleedyo isu tegi doono oo federaal la yidhaahdo. Taasna meel fiican bay beesha caalamka isla soo dhigeen. Safarradii aan Itoobiya iyo Kenya ku tagnay wuxuu ku saabsanaa arrimaha amniga iyo sugidda nabadgelyada Jubbaland guud ahaan, Soomaaliya gaar ahaan, dhulka Jubbaland la yidhaahdo. Saad la socotaanba, Jubbaland way dhammaystirantay. Waxa maanta meesha fadhiya waa baarlamaankeedii. Waxa meesha fadhiya waa baarlamaankeedii. Markaan safarrada ka imaanno, annagu waxaan imaan jirnay aan baarlamaan lahayn. Maanta waxaa weeye iyadoo tiirarkeedu u dhammaystiran yihiin baa nimid, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mar hadday baarlamaanka dhisantay, uu dhismay oo maamulku u dhammaystirmay, maxaa noo yaalla weye markaan? Marka waxa noo yaalla waxaa weeye reer Jubbaland meel kastoo joogaan inay maqlaan baa la rabaa, inay ogaadaan baa la rabaa. Laga bilaabo maanta xorayntii dhulka naga maqnaa baa noo yaallo. Waan isla soo qaadannay urur goboleedka IGAD, dowladahan dariska nahay, AMISOM iyo beesha caalamka intaba. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaan markaan salka u dhigi doonno ama aan xorayn doonno dhulka la yidhaahdo Jubbaland. Ilaahay idankiis kollowna taaka ka mid a Jubbaland Al-Shabaab ma joogi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Middaasaa loo soo jeesanayaa. Markaan waxaa dhegxumo nagu ah inaan maqalno haddii mundul la dhisto waxaa loo baahan yahay qofka saaxiibka ah inuu darso kugu daro. Haddii cariish la dhisto waxaa loogu baahan yahay inuu wax yar kugu daro oo muxuu ahaa laamiyar kugu daro, inuu musbaar ku siiyo, inuu alwaax ku siiyo. Laakiin ninku ku yidhahda haddaad wax dhisto waa kaa duminhayaa, waa foolxumo weeye. Macnaheedu muxuu yahay arrintaas? Dhawaqa ka soo yeerahayo qayb ka mid a baarlamaanka, ma dhihi karno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka weeye waxa qaba fikirkaas, ma dhihi karno dowladda Soomaaliya waxaas qabta, ma dhihi karno. Waa shakhsiyaad gaar ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan naga harin min bilowgii Jubbaland aan bilaabaynay ilaa hadda oo aan muxuu ahaa soo gebagabaynay ama caleemasaarkii, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankii Jubbaland uu noo soo gebagabeeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Keligii ma ahan, asaga iyo ummadda mataqaan la shaqaynaysay iyo xubnaha kala gedisanaya dowladdaba waa u mahad celinaynaa.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.